Oo qadanay, libaax baad nagu dhufatay, libaax, laba libaax weliba, libaax maa, waa laba libaax. Bismillaahi raxmaan. Alla qadanay, halkaanaa ka maqan halkaana.
Dadku wuu dagaalaa, dabadeed heshiiyaa. Inaad raacdo dul kale wax loo dulqaataa? Maya, maya.
Kanuxow nafta waa cadowga derbiyada ha jiiro. Caawa farxadeeda lama soo koobi karo. Hibaaq Gobaad iyo waxweeyaan Qadan Qaran iyo dhammaan caruurtii oo heshiiyey iyo Calisakiyo Mubaarig oo heshiiyey oo gacantays wada saaray, qac fara badanna ka yeertiyey nacabkii. Nacabku derbiyada ha jiiro. Dadkii u kala dab qaadayey, dadkii isku dirayey, dadkii waxa weeyaan ka kala dhex shaqaynayey, dadkii kala taageerayey, intiiban qac bay ka yeedhsiiyeen. Idinku maali baan leeyahay. Muuqaalkii heshiiskii aan soo dirayna waad iga qaadateen. Qadan Qaran iyo waxaan salaamayaa iyo Hibaaq Gobaad iyo Edebsan, Cali Seki, dhammaan intii waxa weeyaan.
Eeg waryaa, waxa laisku hayo, waxa laisku yahay baa ka weyn. Waxa weeyaan ugu dambeyn way heshiiyeen Qadanqaran iyo Hibaqa Goobaad iyo dhallinyarada kale siyaasi way heshiiyeen. Haddaba waxaan leeyahay kuwii bunbuuninaya ama wax kale ka dhigayuu ka mid ahaa kan afka la maaragtay cawaafla uu ka mid ahaa. Waxa weeye ninkan baa ka mid ahaa dadkii waxa weeyaan hablaha la soo saftay ee hablaha isku diray, ninkan baa ka mid ahaa. Dumar shaneeyow, adiga maxaa ku nafa? Hablihii way heshiiyeen iyo dhallinyarada kale siyaasi, maxaa adiga ku nafa? Orod diraca gorgoro soo gasho, innaga ciddiina kala qaban lahayd sii doonan.
Qadanqaran iyo Hibaaqobaad way heshiiyeen. Qaac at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 . Imseen haqac baa idinka yeedhi sida edebxumeedada kala taga oo dadka isku diraysaan joojiya. Dadkan iyagaa wada dhasho walaalahay. Qacdan waa qacdii abid ugu xumeyd wey. Anigaa diwaan geliyey tan midabay bixinaysa weligaa qac midaba.
Salaamu calaykum, seetaa qalbiga?
Calaykum salaam waraxmay war.
Waa kuu fiicanaya, maasha Allah. Ada caafimaadkaaga waran?
Wallahi xaaji wanaagsan iyo xoosh ka war.
Tamaam waaye. Dhegeyso, maanta dhib weynaan ku jiraa.
Hay, waa maxay dhibkaas?
Dhibaato aada u weyn waaye. Marka aan kasoo dhammaadaan kaaga faalan doonaa, laakiin waxaa rabaa, waxaa laygu haystaa lacagoo 700 ah in hadda la dhigaa la rabaa.
Bay kugu haysaa mar kalaan ku siina ku dhaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba duhur wacan wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta qiimaha leh ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikrad haysana commentiga hoose nagula wadaaga. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta maxaa idii wadaa? Maanta waxaa idii wadaa barnaamij xigmadiisa murtidiisa wata ee dhowaan social mediaha wayna ogeyn waxaa ka socday dagaal, dagaalkaas oo u dhexeeyey Hibaaq Gobaad iyo maxaa la yidhahdaa Maamo Qadan Qaran. Ee dagaalkaas oo xalayto kusoo gabagaboobay in labadii ee dumar ay ishayay in la isku keeno, oo maanta gobonimada ay qaadato Sundus Ayaale oo isku keentay, maadaama xalfadeeda dhexdeeda uu dagaalku ka dhacay. Haddana waxay go'aansatay inay isku keento labadaa dumara oy maanta maxaa la yidhahdaa labadoodii ay heshiis dhex dhigto. Sidoo kale Maamo Qadan Qaran oo cafisay dhammaanba ee dadkii ay ishayeen, taasay ku cafisay maadaama ay Sundus Ayaale ay hor keentay ee dhalinyartii ay ishayeen oo dhan. Waxaan oran karnaa dadku way isdilaan, way isdagaalaan, laakiin dadku way heshiiyaan ugu dambeynta. Maanta dadyo fara badan oo waxaan arkaynay ee ku faraxsan ama dadyo fara badan oo ka naxsan inay heshiiyaan. Markii horeba dagaalkani wuxuu ahaa dagaal yaroo kooban, welibana u dhexeeya laba dumara. Dagaalkaasna markii laga shaqeeyey ee nidaamkiisa iyo sidii loo xalin lahaa la galay, ee ugu dambeyn Maamo Qadan Qaran iyo Hibaaq Gobaad ugu dambeyntii u heshiiyeen. Waxaan ku leeyahay muuqaalka lay garee, share garee, fikirkaagu waa ii muhiim. Sidoo kale waxaan idin hayaa ee muuqaal kale. Dhowaan waxaa jirtay gabadh ku jirta social mediaha oo dhowaan baraankii ama tijaabin ku sameynaysay. Waxaa jirtay gabadh ku jirta social mediaha taasoo maalin dhaweyto tijaabo ku sameynaysay xaajigeedii, taas oo uu hadalkeedaasi uu noqday mid saameyn aad iyo aad social media ugu yeeshay. Gabadhaasi waxay garaacatay xaajigeedii, taasoo weydiisanaysa lacag dhan $700. Ee $700 ay weydiisanaysay ama markii uu ka qabtay telefoonka ee waxa uu ku jawaabay, waxay ku tidhi: "Meel baan ku xayiranahay, waxaan u baahanahay lacag dhan $700." Ee isaga hadalkii uu yidhi ayaa social media falcelin fara badan ee samaysay. Wuxuu ku yidhi: "Lacagtu miyaan beernaa? Lacagta miyaan beeraa?" Markaynu si yar eegno, qofku waxna wuu helaa, waxna wuu waayaa, laakiin fikir ahaanteeda Raxma ahaan waxa fiicnaan lahayd isagoo si kale u maareeya Ama barnaamijkaas, maadaama qofkani ay tahay qof social media ku jirta, anytimena codkan uu duumi karo, ee waxa fiicnayd inuu ka raaco gobonimada oo uu xun sameeyo. Adigay daawanaya, sideed u aragtaa barnaamijka, in haddii qof ama xaaskaaga ama saaxiibada ama walaasha hadday kusoo garaacdo ee ay lacag kusoo weydiisato oo ay tahayna qof popular oo caan oo social media ku jirta, arrinkaas uu inankaasoo kale yidhaahday, ee ma ku raacsan tihiin mise ma ku samayn lahayd ee qoftaa kusoo wacatay? Aad baad mahadsan tihiin. Muuqaalka like garee, share garee, fikirkaagu way muhiim, commentiga hoose dhig.
Eeg waryaa, waxa laisku hayo waxa laisku yahay baa ka weyn. Waxa weeyaan ugu dambeyn way heshiiyeen Qadanqaran iyo Hibaqa Goobaad iyo dhallinyarada kale siyaasi way heshiiyeen. Haddaba waxaan leeyahay kuwii bunbuuninaya ama wax kale ka dhigayuu ka mid ahaa kan afka la maaragtay cawaafla uu ka mid ahaa. Waxa weeye ninkan baa ka mid ahaa dadkii waxa weeyaan hablaha la soo saftay ee hablaha isku diray, ninkan baa ka mid ahaa. Dumar shaneeyow, adiga maxaa ku nafa? Hablihii way heshiiyeen iyo dhallinyarada kale siyaasi, maxaa adiga ku nafa? Orod diraca gorgoro soo gasho, innaga ciddiina kala qaban lahayd sii doonaniyo. Waxaan ku leeyahay xabaashaadana niyo kafantaada sii diyaarsaniyo.
Kan wuxuu nafta waa cadowga derbiyada ha jiiro. Caawa farxadeeda lama soo koobi karo. Hibaaq Gobaad iyo wax weeyaan Qadan Qaran iyo dhammaan caruurtii oo heshiiyey iyo Calisaki iyo Mubaarig oo heshiiyey oo gacantays wada saaray, qac fara badanna ka yeertiyey nacabkii. Nacabku derbiyada ha jiiro. Dadkii u kala dab qaadayey, dadkii isku dirayey, dadkii waxa weeyaan ka kala dhex shaqaynayey, dadkii kala taageerayey, intiiban qac bay ka yeedhsiiyeen. Idinku maali baan leeyahay. Muuqaalkii heshiiskii aan soo dirayna waad iga qaadateen. Qadan Qaran iyo waxaan salaamaya iyo Hibaaq Gobaad iyo Edebsan, Cali Seki, dhammaan intii waxa weeyaan khilaaf ka dhexeeyey. Waxaa idin leeyahay idinku maaliniyo gobonimadaasina midaad ku ammaanantihiin dhammaantiin. Haddaydan xasiidayn muuqaalka share gareeya. Waxaana leeyahay gobtooda aarsamo qariso. Dadkan waa dad walaalaa, uliya diirkeed, carabiga labiisa daanbaa isdiidi waayin oo waxa weeyaan isqaniina. Maxaad u malayn biniaadamkuna isku dhaxaan, laakiin dadku waa kuwii heshiiya. Waxaa idin leeyahay walaalo, beerkeedii ka ogsoonaya muuqaalkaygii inuu idin soo gaadhay. Waxa weeyaan waad iga qaadateen baa idin leeyahay niyo dhexdhexaadinta.
Qadanay, libaax baad nagu dhufatay, libaax, laba libaax weliba, libaax maa, waa laba libaax. Bismillaahi raxmaan. Alla Qadanay, halkaanaa ka maqan, halkaanaa ka maqan, halkaa heshiisiintaanaa ka maqan. Meel ilaawaariga ilaanu tiim kaftan baan ahayo, tiim iska qaraaxaysi baan ahayo. Maxay ahayd inaan, maxay ahayd kaftanka inta yara laga xanaaqay inaan kasoo. Alla, maxaan caasimadda ugu yiminiyo? Alla, waan imanaya, beri baan imanaya. Qadanay, soo dhawey. Wallaahi bilahi taala, waa soo iibsaday, waan ka xargooday, waan kasoo xidhay dharkaygana, waan soo iibsaday. Beri tolaa soo baxaya, beri baan soo baxaya. Walee la isku arag caasimadda, walee la isku arag soo. Anigana ma la soo dhaweynaya? Qadana may soo dhaweyn? Yeesha may soo dhaweynaysa? Kulli qof colol wax colol kuhayn lamatiida waan ku arkaa. Maamo fiican baa tahay. Inta yaraad ii haysid, xashqiga haysid, maxay iga sii daana caloosha waxba kuma haye. May soo dhaweynaysa? Dad aad iskugu wanaagsan baan haynaa, weli shaydaan baan dhex maree. May soo dhaweynaysa Qadan? Bal insha Allah muuqaalkana Qadan gaarsiiya walaal, inay weli xanaaqsan tahay, inay weli caloosha waxay ku hayso. Kulli caloosha qofka bilaadka waxba uguma qabato, waan garanaya. Qadan saafi baa la dhahaa. Aad baan islaam muuqaalkana Qadan iga gaarsiiya.
Qadan Qaran iyo Hibaaq Gobaad way heshiiyeen. Qaac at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 . Imseen haqac baa idinka yeedhi sida edebxumeedada kala taga oo dadka isku diraysaan joojiya. Dadkan iyagaa wada dhasho walaalahay. Qacdan waa qacdii abid ugu xumeyd wey. Anigaa diwaan geliyey tan. Midabay bixinaysa weligaa qac midaba bixinaysa ma aragti? Blue, casaan, white. Masheeg ana soo dhex gelina shahaada abi ana soo dhex gel.
Salaamu calaykum, seetaa qalbi?
Calaykum salaam waraxmay war.
Waa kuu fiicanaya, maasha Allah. Ada caafimaadka iga waran?
Wallahi xaaji wanaagsan iyo xoosh ka war.
Tamaam waaye. Dhegeyso, maanta dhib weynaan ku jiraa.
Hay, waa maxay dhibkaas?
Dhibaato aada u weyn waaye. Marka aan kasoo dhammaadaan kaaga faaloon doonaa, laakiin waxaa rabaa, waxaa laygu haystaa lacagoo 700 ah in hadda la dhigaa la rabaa.
Bay kugu haysaa mar kalaan ku siina ku dhaca uma haynee.
De ceeb waaye, waa maxay mar kale ku sinaa? Mida kale, gabar hadda la aroosay ahay, see lacag u weynaa?
700 may ii baxdaa lacagta markaa?
Yaa?
Ma haya caawa 700.
Yaa?
Kalsoonida faraha badan mararka qaar qofka biniaadamka way dishaa. Marka la dhaha waxyaalahana kamid a xaqiiqada marka laga hadlo. Yeah. I mean, he has a point, he has a point. Wax ma hayo, ceeb ma ahan.
Laakiin saaxiibow, hadalka wanaagsan sadaqo anfac. Haddana kaaga daran, wixiigaa sii kala qurux badanaya. Wixii waa xaaskaaga, you guys are married, waa isku cusub tihiin, fahmaysaa? Xataa waxa daahaynin wixii hoosta lagaa soo geliyay lagu leeyahay, "Warniyahow, ifuro, suuqaan joogaa, waa ligu dhegan yahay." You can literally say waxun baa dhihi kartaa, fahamta? Waxun baa iska dhihi kartaa, "Bal waaye, haddaan kuu soo diray, isug. Hadda ma hayo, laakiin waxun baan sameynay, isug wax yar." Hadalka wanaagsan kugu farxi lahayd gabadha. Lacagta ma geeday ka baxda? Oh my God, lacagta mee baxdaa muu dha mise geeday ka baxdaa oo dhowr ya xaliimooyinka? You guys think you know us until you see our real faces, fahmusin? So Allah billahi, yeah, wow bro.
Anaa isku daya qofka waciis.
Maxaa iskugu dayay?
Haye, ya isleedahay?
Walaal ma wacanaye.
Haye.
Hooyo ma wacanaye.
Haye.
Cid kale ma wacanaye, laakiin waxaa wacanaa qofkayga.
Yaa warka isii.
Waxaa wacanaa qof maahane, xaajiga.
Shaydaanka iska naar. Anigiyaa hadda lii dilay wallah, dhabarka dhaga xanuunayo.
Kalsooni waaye.
Kalsooni miya?
Haa.
Nafisa maa ka joogtid?
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Nin hadda maanta oo saaxiib ana oo ku fakan waayo, maalinkaas ku fakanay.
Yes.
Macnaha waxay isla dumarnimo ahaan isku
Dumarnimo ahaan markii laga imaadaana boqorad baa ahay.
Okay, let's see guys, waxay dhihi doonto an ma weydiinayo. Okay, waxay dhihi doonto oo ay ku badbaadi doonto waa arki doonaa. Okay, we will see. Okay.
Inuu qabanaa laga yaabaa, laakiin halo, halo, salaamu calaykum, seetaa qalbi?
Calaykum salaam waraxmatullahi war.
Waa kuu fiicanaya, maasha Allah. Adi caafimaadka iga waran?